Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Suldaan TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka Suldaan TV. Qodobada aan idin hayno baraqanimadan maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda ee ka bilaabanaya Villa Soomaaliya, walaaca mucaaradka oo kordhaya, xaaladda amniga oo adag, walaaca la xiriira in Masar iyo Israel ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya oo ayaa sii kordhaya. Xogo cusub oo ku saabsan arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ballan qaaday inuu fulin doono hal ujeedo oo Qatar ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan waxaad ku daawan doontaan Suldaan TV. Somaliland oo jawaab xoogan ka bixisay hadalkii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ka yiri Addis Ababa ee la xiriiray aqoonsiga Somaliland ee Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Suldaan TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barahayaga rasmiga ee Suldaan TV, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkay nagula ah si aad u hesho macluumaadka u dambeeyay halkan aynu ku baahino. Aynu ku bilowna markan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkii ugu dambeeyey ee shirka mucaaradka iyo dowladda ee ka furmaya Villa Soomaaliya, walaaca mucaaradka oo kordhay iyo xaaladda amniga oo ah waqtigan mid adag, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Suldaan TV. Hase ahaatee markan waxaan ku hormarayaa walaaca la xiriira in Masar iyo Israel ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya ayaa kordhay. Xogo cusub oo arrintaasi ku saabsan ayaana soo baxaya. Warbaahinta Israel ayaa ka degtay dagaal culus oo Soomaaliya ku dhex mara dalalka Israel iyo Masar. Warbaahin ka mid ah warbaahinada kasoo baxa dalka Israel ayaa qortay islamarkaasna sheegtay in xiisad cusub ay ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland 26-ka bishii hore, waa bishii Disembar sanadkii tegay 2025, taas oo ay Masar iyo Muqdisho ku tilmaameen xadgudub ka dhan ah midnimada Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu xusay in Masar ay dardargelisay dirista ku dhowaad 10,000 oo askara oo ku wajahan gudaha Soomaaliya, qaarna ay hoos yimaadaan howlgalka Midowga Afrika, halka kuwo kalena ay ku joogaan heshiis difaac oo laba geesood ah, kaas oo 11-kii Febraayo 2026 Masar ay Qaahiro kusoo bandhigtay milatari ay waa ciidan badan oo milatari ah, kaas oo ay goobjoog ka ahayeen munaasabadooda soo bandhiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna aadaneed fariin loo dirayay in Israel iyo Itoobiya aysan ku dhiiran inay qayb ka noqdaan howlaha ka socda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa caddeeyey in Masar ay sii wadi doonto dirista ciidamadeeda ku wajahan Soomaaliya, isagoo sheegay in ujeedku uu yahay taageerada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Warbixintu waxay muujinaysaa in dagaal toos ah uusan dhex mari karin. Warbixintu ma muujinayso in dagaal toosa uusan dhex mari karin Masar iyo Israel, kaas oo ka dhici kara gudaha Soomaaliya dhowaan, balse waxaa jira suurtagalnimada ah iska hor imaad aan toos ahayn oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, Badda Cas, una dhexeeya Masar iyo Israel. Masar iyo Israel waa mid ka mid a dalalka quwadda weyn ee Bariga Dhexe, waxaana ay ku kala aragti duwan yihiin xaaladda Bariga Dhexe, qaabka ay u wajahayso Israel iyo sidoo kale qaabka ay u aragto Masar. Qaahira waxay garwaaqsan tahay tallaabo kasta oo Israel ay ka samayso bariga waa Geeska Afrika inay tahay mid saameyn karta, waxaana sidoo kale ay u aragtaa haddii ay timaado Israel biyaha Badda Cas in ay dhibaato xoogan ku tahay dadka Masaarida iyo sidoo kale dadka Afrikaanka ah. Qaahira waxay durbadiiba taageertay Soomaaliya kadib 26-kii Disembar sanadkii tegay, markii Israel ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Hargeysa.
Tallaabada Israel ay ku aqoonsatay Hargeysa waxay Masar ku tilmaantay mid xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana lagu eedeeyey xukuumadda Tel Aviv inay qaaday tallaabooyin ka dhan ah bini-aadanimada oo ka dhacay gudaha Gaza, kuwaas oo tacadi badan lagu geystay dadka reer Falastiin, iyadoo loo haysto eedaha ay ka geystay iyo dhibaatooyinka tacdi ee ka dhacay Gaza iyo sidoo kale gudaha Falastiin. Ayay Tel Aviv ku dhawaaqday ama ku dhaqaaqday tallaabo kale oo lagu wiiqayo awoodda dalalka muslimiinta ah, laguna kala goynayo dhantaalidda iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ayay tiri Masar oo ka hadlaysay aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Markana wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa ee shirka mucaaradka iyo dowladda ee ka bilaabanaya Villa Soomaaliya, iyadoo walaaca mucaaradku u kordhay, xaaladooda amnigana ay u baqayaan. Sida qorshuhu yahay, waxaa kusii qulqulaya halkaasna la filaya inuu ka furmo shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda saacadaha soo socda. Villada ayuu shirkan ka qabsoomi doonaa, waxaana sida mucaaradka iyo dowladuba ay wada qireen qorshuhu uu yahay in looga doodo arrimaha dib u eegista dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka. Villadu waxay garwaaqsan tahay in shirkan uu noqon karo mid lagu xallin karo madmadowga iyo khilaafka ka taagan mucaaradka iyo dowladda, gaar ahaana dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaase golaha kale ee mucaaradka ee ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalku ay u arkaan shirkan mid jaangoyn kara arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna dalka loo jihayn karo in doorasho ay waa doorashooyin dadban uu u dareero. Shirkan waxaa qorshihiisu uu yahay in lagu lafaguro arrimaha doorashooyinka, amniga iyo dastuurka oo dood xoogan ka taagan tahay. Villaduna ay weli sii wado arrimaha dib u eegista dastuurka oo hadda heer gabangabaa maraya, baarlamaankuna doodiisa uu sii wado. Inkastoo mucaaradku kolkii horeba ay sheegeen inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka, haddana dowladdu weli way sii wadaa arrintaas tallaabooyinka la xiriira. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee shirkan aynu ka helayno ay sheegayaan in maanta ajandaha ugu horeeya lagu gorfeeyo Villa Soomaaliya, maalmaha soo socdana shirku uu sii qaadan doono ilaa iyo tiro 3 maalin oo kalaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa inta badan garwadeen ka ah isku soo dhowaanshaha dowladda iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradku ay ugu horeeyaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Wararka la xiriira arrimaha shirka mucaaradka iyo dowladana waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee hela, waxaadna kala socon kartaan Suldaan TV. Markana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday inuu fulin doono hal ujeedo oo Qatar ay ka leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Muqdisho, Doctor Cabdulaahi Binu Saalim. Kulanka labada mas-uul waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaarka bini-aadanimada ee ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Xamse ayaa intii uu kulanku socday ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siin doonto hirgelinta heshiisyadii iskaashi ee dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen. Heshiiskan uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay si rasmi ah waa heshiiskan ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu si rasmi ah u bilaami doono hirgelintiisu. Waxa ay la xiriiraan iskaashi dhinacyada difaaca, horumarinta adeegyada bulshada, kuwaas oo qeyb ka qaadan doona tayeynta ciidamada iyo sidii dib loogu dhisi lahaa. Danjira Cabdulaahi waxa uu dhankiisa caddeeyey in dowladda Qatar ay ka go-an tahay Sii wadista taageerada iyo waa taageerada ay siiso dowladda, isagoo bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasiloonida dalka. Qatar waxay ka mid tahay dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri mar kale warka qoraalka ah ee kasoo baxay safiirka Qatar iyo ra-iisul wasaare Xamse kulankii ay yeesheen. Markana Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii Erdogan uu ka yiri Addis Ababa ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland ee ka heshay Israa'iil. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadalkii shalay uu waa maalin ka hor madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Erdogan oo booqasho ku tegay caasimadda Itoobiya ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ku muujiyey sida uga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Maamulka Hargeysa ayaa tan ku tilmaamay faragelin aan la aqbali karin oo lagu carqaladeynayo xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaareyneysaa hadalkii u dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kaas oo uu ku ataagay ama ku farageliyey ama faragelin qaawan uu ku sameeyey arrimaha la xiriira Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay saaxiibada dalalka gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay go-aanada siyaasadeed ee dibadda iyo dalalka Geeska Afrika ay tahay go-aano ay iyadoo qaadato oo ah kuwa maxalli ah. Somaliland waxay xaq u leedahay in ay waa inay si madax bannaan ula macaamiisho cid kasta oo dan u aragta, iyadoo ku salaysan maslaxadda qarannimada, rabitaanka iyo shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Somaliland. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Erdogan uu aqoonsiga Israel ee Somaliland ku tilmaamay mid aan wax dan ah ugu jirin Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaha Turkiga ayaa mar uu barbar taagnaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu baaqay dalalka gobolka in ay la yimaadaan xal u gaar ah oo ay kaga gudbaan caqabadaha haysta, halkii ay ogolaan lahaayeen in ay farageliyaan dalal shisheeye. Turkigu waxa uu muhiim u yahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee gobolka, ayuu yiri Erdogan. Waxa uu sidoo kale muujiyey in uusan dooneynin in colaad iyo dhibaatooyin hor leh lagu sii horiyo gobolka ama gobollo hor leh oo xasilooni ay ka jirto. Si kastaba, aqoonsiga la sheegay in Israel ay siisay Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyadoo hogaamiyaasha dowladda federaalku ay ku sheegeen khatar amni oo gobolka ah. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Suldaan TV. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tillaabadaas ku tilmaantay xadgudub sharci darro iyo daandaansi ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay inay difaacayso madax banaanida una adeegayso dhammaan arrimaha diblomaasiyadeed iyo kuwa siyaasadeed ee sharciga caalamiga ah. Mareykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hor yimid aqoonsiga, isagoo si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka, kuwaas oo muddo dheer taageerayay ilaalinta caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ay ka kooban yihiin dalalka Yurub iyo kuwa ururka Carabta ayaa iyaguna taageeray go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in qasab lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taas oo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan in dadka Falastiiniyiinta ee Gaza loo soo barakiciyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Somaliland. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Suldaan TV inahaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.